Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo maalinkii Talaadada marka xilka madaxweynimada dalkaasi Maraykanka loo magacaabay Donald Trump, waxaa soo baxaysa olole la doonayo in weerar lagu qaado sida ugu dhaqsiyaha badan wadankaasi Iiraan. Haddaba FBI da Maraykanka ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku eedeynayso Iiraan inay ka dambeysay iskudayadii labada jeer ee la doonayay in lagu qaarijiyo Donald Trump, oo hadda loo magacaabay markiisii labaad xilka madaxweynimada dalkaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa xilligaasi waxa uu ku eedeeyey in dimuqraadiyiinta ay markaasi ka dambeeyeen ama ay isku dayeen shirqoolada, laakiin hadda waxaa socota qorshe kale oo Iiraan ayaa loo soo jeediyey eedeyntaas in iyada ay ka dambeysay, welibana wakiilo u jooga gudaha dalkaasi Maraykanka howlgalkaas ay ka dambeeyeen. Iiraan ayaa goor dhaweyd arrinkaasi beenaysa, waxayna sheegtay in ay tahay mid been abuur ah oo labadii jeer ee la isku dayey in la dilo madaxweyne Donald Trump in iyaga aysan wax shaqo aysan ku lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay eedeymahaasi inay ka dambeeyaan Israa'iil, gaar ahaan uu faarkii Netanyahu uu qorsheynayo in maamulka Donald Trump ay weerar ay kusoo qaadaan wadankaasi Iiraan. Haddaba sida ay sheegtay shabakadda ABC ee dalkaasi Maraykanka oo soo xiganaysa ila amni oo aan magacyadooda aysan sheegin, ayaa waxay sheegtay saddex qof in xabsiyada dalkaasi Maraykanka hadda lagu hayo oo FBI da Maraykanka baaritaano ay ku wadaan. Sidaasi oo kale shabakadda CNN-ka ayaa bishii Julaay ee kal hore waxay sheegtay in la helay xog sirdoon oo markaasi sheegaysa Iiraan inay qorsheynaysay dilka ama qaarijinta Donald Trump. Run ahaantii marka aad fiiriso dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, waxay yani sheegayaan ama ay qiyaasayaan maamulka hadda xilka kasii degaya Joe Biden ay ku qalqaalinayaan maamulka cusub ee Maraykanka Donald Trump in ay weerar ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan, iyaga oo markaasi yani iska fogeynaya eedeyntii kol hore oo Donald Trump usoo jeediyey dimuqraadiyiinta. Run ahaantii waxaa muuqataa in dimuqraadiyiinta ay ka cararayaan maamulkan cusub ee Donald Trump ee Jamhuuriga. Yani waxaan la soconaa in ay tii xumeyd ay ku dhigeen oo Donald Trump xabsiga ay u taxaabeen. Sidaasi oo kale Donald Trump laf ahaantiisa uu ku eedeeyey in dimuqraadiyiinta ay ka dambeeyeen iskudayadii labada jeer ee la doonayay in marka isaga lagu qaarijiyo. Sida ay falanqeynayaan warbaahinta kuwa reer galbeedka iyo kuwa Carabta ayaa waxay sheegayaan in dimuqraadiyiinta hadda marka eedaasi ay iska fogeynayaan, doonayaanna in yani Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan weerar lagu qaado. Dhanka kale markaan eegno, kolkii uu ku guulaystay Donald Trump xilka madaxweynimada dalkaasi Maraykanka, oo faarkii Netanyahu xulfadiisa aad ayay ugu farxeen oo waxay soo dhoweeyeen doorashada uu kusoo baxay Donald Trump, inkastoo xilligan markii labaad Donald Trump loo magacaabayo xilka madaxweynimada dalkaasi Maraykanka uu kusoo aadayo iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad ay u xun tahay. Donald Trump run ahaantii waxaan la soconaa inuu yahay nin aad u taageera Israel, gaar ahaan Netanyahu ay saaxiibo dhow ay yihiin. Sidaasi oo kalena Netanyahu waxyaabaha uu yani Donald Trump uu ku jeclaya waxaa ka mid ah markii Donald Trump ee xilligii hore madaxweynimada uu ahaa safaaradda dalkaasi Maraykanka ay ku lahayd gudaha Israel ay u soo rartay magaalada Qudus, sidaasi oo kalena xiriir wanaagsan uu kala dhexaysiiyey heshiiskii loo yaqaano Abraham Accord, oo markaasi wadamo badan oo Carabta ee heshiis diblomaasiyadeed ay la galeen Israel. Marka Donald Trump yani waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin markaasi aad xiriir wanaagsan ula leh, aadna u taageera Israel. Laakiin Trump run ahaantii xilligan uu hadda uu kusoo aaday gobolkan Bariga Dhexe waxaa ka jirta, sida lasoo warinaya ama aada la socotaan, xaalado aada u daran, dagaalo muddo hal sano iyo wadartood ay ka socdaan oo Israel ay kula jirto iska caabinta Falastiiniyiinta ee dhanka marinka, sidaasi oo kale ee dhanka xisbiga Iiraan oo ay doonayso inay weerar ay ku qaado dhanka Xuutiyiinta, ilaa ay toddoba jiho in yani jahwareer uu kaga furan yahay oo faarkii Netanyahu.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Run ahaantii dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxay aaminsan yihiin maamulka cusub oo hogaaminayo Donald Trump ee markii labaad xilka madaxweynimada dalkaasi Maraykanka qabtay inay ka fogaan doonaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda inuu sii socdo. Arrinkaasina waxay keeni doontaa in oofaarkii Netanyahu uu banaanka uu soo istaago. Marka Netanyahu wuxuu doorbidayaa in yacni Donald Trump maamulkiisa uu ka dhaadhiciyo Iiraan inay suurtagal tahay saacad walba ama maalin walba inay weerar ay kusoo qaado dhanka Israel. Sidaasi oo kalena Netanyahu hadda wuxuu qalqaalinayaa In yacni Iiraan ay suurtagal tahay in maalin walba ama isbuuc gudihii ay ku samaysan karto hubka loo yaqaano nuclearka. Haddii arrinkaasina uu ka waaye, ayaa leeyahay Donald Trump, waxaa suurtagal ah in markaasi uu ku qalqaaliyo sidii horeyba u dhacday, ama uu qalqaalsado ama uu shukaansado, sida dadka qaarkood ay u fahmi karaan, wiilka uu sodog u yahay ninka lagu magacaabo Donald Trump ee lagu magacaabo Jared Kushner. Jared Kushner waxaan la soconnaa sanadihii lasoo dhaafay 2017-kii iyo 21-kii, yani xaaladda gobolka Bariga Dhexe inuu ku qalqaaliyey Donald Trump maamulkiisii hore, sanadkii hore ama kolkii hore markay qabsadeen, in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay wax ka bedelaan, gaar ahaan safaaradda loo soo raray magaalada Qudus, sidaas oo kale xiriirka wanaagsan lala yeeshay wadamada Carabta ee Israa'iil ay la yeelatay, in yacni wiilka sodog uu ahaa Donald Trump uu ka dambeeyey. Marka run ahaantii wax baa salag leh oo waxaa la doonayaa in weerar lagu qaado sida ugu dhaqsiyaha badan wadankaasi Iiraan. Dhanka kale, markaan eegno xadka wadanka Lubnaan, waxaa lasoo warinayaa in xisbiga habeennimadii xalay ilaa ay saakadan in ay weerar iyo duqeymo ay ka wadaan waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan Xayfa. Saakay aroornimadii hore waxaa lasoo warinayaa, sida Aljaziira xitaa ay sheegayso, in xisbiga ay gantaale ay ku garaaceen warshada loo yaqaano Zvulun oo dhacda waqooyiga Xayfa, oo waxaa la arkayay warshadaas oo qaybo badan markaasi gubanaysa, halka Israa'iil shaakay iyada laf ahaanteeda ilaa iyo habeenkii xalay ay duqeymo ba'an ay ka geysanaysay gudaha wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Saakay duqeymo xoogan ayaa ka socda, sida markaasi warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka laga soo xiganayo gudaha xadka wadankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qirteen in xisbiga ay yihiin koox aada u adag, sida laga soo xiganayo wargeyska Wall Street ee Maraykanka ka soo baxa oo wareystay qaar ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay qireen farsamada iyo dagaalka ee xisbiga. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil waxay sheegeen farsamada ee dagaalyahanada iska caabinta marinka ka dagaalamaya iyo kuwa xisbiga inay isku mid yihiin, laakiin kuwa xisbiga ay yihiin mid aada u adag. Wargeyska Wall Street ayaa waxa uu wareystay mid ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in xisbiga dhowr mar ay ka adag yihiin iska caabinta ee marinka ka dagaalamaya, sidaasi oo kalena juquraafi ahaan ama dhul ahaanba xisbiga halka ay ka dagaalamayaan ay tahay meel aada u adag oo yacni aanan ahayn meel loo babac dhigi karo. Qofkan ka mid a ciidamada Israa'iil ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in xisbiga meesha ay ka dagaalamayaan ee xadka waddanka Lubnaan ay tahay meel buuraley ah oo ay adag tahay in ciidamada Israa'iil si fudud ay ku jiraan, sidaasi oo kalena farsamada xisbiga inay tahay mid aada u daran. Wargeyska ayaa sidaasoo kale waxa uu sheegay saddex ka mid ah ciidamada Israa'iil inay isku dayeen meel goda inay galaan, iyaga oo moodayay in godkaasi uu yahay faaruq, laakiin godkii markii ay galeen xisbiga ay kala kulmeen hoob bariiska ama hoob qaada baastada ama baaruudda. Isku soo duuba, wargeyskan Wall Street wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya xadka waddanka Lubnaan in ay qaati bilahi ka joogaan xisbiga, waa sida markaasi wargeyska uu sheegayo. Haddaba marka aynu fiirino dhanka kale, waxaa jirta xaalad yacni walaac ah oo cusub. Waxaa lasoo warinayaa in Maraykanka, gaar ahaan maamulka hadda xilka kasii degaya dalkaasi Maraykanka uu hogaaminayo Joe Biden, ay ku cadaadiyeen wadanka Qatar oo ay leeyihiin waa in yacni aad ka eridaa wadankiina iska caabinta Falastiiniyiinta hogaamiyaashooda oo ku sugan wadanka Qatar, maadaama yacni ay diideen qorsho walba Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen in markaasi ay aqbalaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Ilaa iyo hadda run ahaantii lama oga in wadanka Qatar ay aqbaleen go'aankaasi Maraykanka uu soo saaray, sida la sheegayo ee CNN-ka lagu soo daabacay. Dhanka kale, sidaan la soconno, xisbigan ee hadda xilka kasii degaya Dimuqraadiga, xilligii uu hogaaminayay Barack Obama ayaa waxay ahayd ama markaas ay ku suntan tahay 2011-kii, markii Barack Obama uu ka codsaday wadanka Qatar in iska caabinta Falastiiniyiinta hogaamiyaalkooda, gaar ahaan Allah u naxariistay Ismaaciil Haniye iyo hogaamiyaashii kale, ay ka dhigtaan xarun wadankaasi Qatar, iyadoo xilligaasi Barack Obama ama sirdoonka Maraykanka ay rajeynayeen in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta marka ay ka dhigtaan xarun wadankaasi Qatar Ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqooda, iyagoo ujeedadooda ay ahayd in yacni xiriirka kala dhexeeya Iiraan ay ogaadaan. Laakiin hadda waxay ogaadeen yani iska caabinta Falastiiniyiinta go-aanka in iyaga laf ahaantooda ay gaaraan, mar walbana go-aankooda uu yahay mid iyaga ka go-a, laakiin Iiraan aysan waxba xiriir uusan kala dhexayn. Marka hadda waxaa lagu cadaadinaya wadanka Qatar in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta hogaankooda ugu sareeya ay ka eriyaan wadankaasi ee Qatar. Insha Allah wixii kale ee kasoo kordha xaaladda gobolka Bariga Dhexe dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubay. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.